Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey guddiga arrimaha dibadda sanadka Maraykanka ah oo ka hadlay xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Maraykanka ayaa sheegay in ay ku kalsoon yihiin in qaaradda Afrika ka helaan saaxiibo taageeraya qadiyadda Taiwan, kuwaas oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhiidh wanaagsan la samaysatay. Guddiga arrimaha dibadda waxa uu sheegay in aqoonsiga bulshada caalamka ee dalka Taiwan uu korayo, taasi oo ay jiraan dhibaatooyinka ka imanaya dhinaca Shiinaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Maraykanka, waxaanu ku tilmaamay xidhiidhka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland mid sii kordhaya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaale ahaan iyo tiknolojiyad ahaanba uga faa'iidaysatay dalka Taiwan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bogaadiyey sida wanaagsan ee ay u qiimayso diblomaasiyadda iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara ugu mahadnaqay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda sanadka Maraykanka Master Rije, isagoo oo sheegay in gacan weyn ka geystay arrimaha aqoonsiga iyo xidhiidhka dalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.